Maantana waxaan ka jawaabi doonaa su-aal aada noogu soo laalaabatay, taasoo ah: basasha haddii aan maalin kasta cuno, ma waxay kordhinaysaa dheecaanka ragnimada ee loo yaqaano testosteronka? Intii aanan su-aashaas aanan hore u gelin waxaan ama aanan ka jawaabin, waxaan kula wadaagi doonaa faa-iidooyinka kale ee leedahay basasha oo aadan hore u maqal ama aadan hore lagugu sheegin. Faa-iidooyinka ay basasha leedahay waxaa kamid ah, ama cudurada ee ka hortagta basasha waxaa kamid ah cudur loo yaqaano cataract, kaasoo oo isha ku dhaco dadka inta badan laga fiiqo isha oo xuub ah. Cataract micneheed waxaa waaye isha inuu kaa karo xuub, xuubkaasna ay ka fiiqaan dhakhaatiirta indhaha. Sidoo kale wuxuu kaa yareeyaa in jirkaaga ama basasha cunitaankeeda waxay kaa yareyneysaa in maaragtay allergic uu kugu dhaco, oo waxay u tahay macne ka hortag ayay u tahay. Haddaa basasha isticmaashid, waxaa la arkay inay kaa yar tahay inuu allergic uu kugu dhaco. Sidoo kale basasha waxay kor u qaadaa dheecaan loo yaqaano nitric oxide, dheecaankaas oo muhiim u ah xididada, kaasoo xididada diiqiyo. Xididada hadday diiqaanne, dhiigga sidii uu usoo qulqulayo waxay noqonaysaa si wanaagsan. Sidoo kale waxaa kaa yaraanayo dhiigga inuu cadaadis oo ku sameysmo ama xididkaada inuu cadaadiskiisa bato ayuu kaa yaraa nitric oxide-ka. Marka ayadana waa faa-iido kale, taasoo kaa yareyneyso in dhiigkar uu kugu dhaco. Sidoo kale waxaa laga helaa ama ay u shaqeysaa basasha sidii daawooyinka dhiigkarka loo isticmaalo ee loo yaqaano diuretics, kuwaas oo cusbada iyo biyaha jirka ka saara. Marka saas darteed haddii aad basasha badsatid, cusbada badan oo jirkaaga ku jirto iyo biyaha badan waa lagaa saaraya si diuretic u shaqeynaya. Taas ayaa waxay keenaysaa in dhiigaaga uu ka yaraado cadaadiskiisa oo hoos u dego oo normal uu noqdo. Marka faa-iidada ay leedahay, jawaabtii oo su-aasheeda hadda u tagnay oo ah, haddii aan ka jawaabno hadda oo ah sidee u kordhisaa basasha? Basasha horta waxaa la arkay 73% in ay kordhiso dheecaanka ragnimada ee loo yaqaano testosterone. Sababtay u kordhineysana waxaa waaye testosteronka asiga waxaa laga soo deeyaa xaniinyaha, laakiin basasha markaa cuntid waxaa badanayo dheecaan laga soo deeyay keliyaha korkooda, qanjir ku yaalo oo suprarenal gland la dhaho ama adrenal gland qof kasta u yaqaano. Dheecaankaas ayaa wuxuu soo deynayaa LH. LH kaas markii lasoo deeyo oo dhiigga uu soo galo, wuxuu tagayaa xaniinyaha. Xaniinyaha markuu tagana wuxuu amrayaa in testosterone la sameeyo. Taas ayaa waxay keenaysaa marka haddii aad basasho aada u cunto ama maalin kasta aad isticmaasho in 73% testosteronekaaga oo kor maaragta u kaco in lasoo saaro, taasoo oo faa-iido badan oo caafimaad u leh jirkaaga, sida murqahaaga, xubnahaaga taranka iyo shahwadaada intaba wuxuu u leeyahay testosteronka faa-iido. Xataa haddaa kamid tahay dadka garka raadinaya, waxa kaliya oo gar badan ku yeeli karo waa testosteronka. Sababta waxaa la ogaaday jirka qofka testosteronka testosterone badan waa kaa tinxaad badan yahay, waana kaa gar badan yahay, waana kaa murqa weyn yahay. Marka testosteronka waa wax hadda adduunka dadka xataa isdhisa bodybuilderska ah ee isticmaalaan, isduraan si murqahooda oo u weynaado. Waxaan rajeynaa su-aashiina inaan ka jawaabo insha Allahu tacaala. La wadaago walaalkaa kale si uu uga faa-iido haddii uu raadinayay su-aashan jawaabteeda. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.